Sida aad la wada socotaan, Somaliland maanta waa laga saaray barnaamijka e-visa, oo dadkii waxay dhoofayaan iyagoo aan e-visa qaadan. Arrintan waxa weeye horta waa mid ku meel gaadho oo laakiinse guuri noo ah, waayo weli waxay qorshayaashii kale la waday waa iska sidoodii, oo bisha 27-keeda weli waxay la qorsheynayaa in qof kasta oo dhoofa ama qof kasta oo dhoofaya macluumaadkiisa loo sii diro Muqdisho. Waxyaabihii kale la waday ee la doonayey in Somaliland lagula dagaalamo iyo ciddii Xasan Sheekh ka soo horjeedabana weli waa sidoodii. Marka horta marka taasaa horta inoo caddaynaysa in weli qorshayaashii aan laga bixin. Bangigii waxaa soo dhibaataa geystay ee Premier Bank ee hagaardamada intaa laga geystay inuu weli ku doodayo waxaan waa adeeg iska caadiya. Waxaynu ka hadlaynaa waa bangi ku milmay hay'adihii dowladda Muqdisho, oo la odhan karo state capture buu sameeyey, oo hay'adihii muhiimkaa qaar baa gacantooda galay, iyaga iyo shirkadda Empire Tech Solutions ee qoyska Xasan Sheekh leeyahay. Sidaas lamidan waxay filayeen inay Somaliland ka hirgeliyaan oo hay'adaha qaarkood ay ku milmaan ama state capture ay sameeyaan oo ay gacantooda soo galaan. Waa sababtaa sababtay inoogu soo bandhigeen in Somalilandna laga sameeyo e-visa si dadka iyo dowladda la isaga hor keeno. Nasiib wanaag runtii hay'addii loo soo bandhigay barnaamijka hore way isaga diiday, taasaanaynu kaga badbaadnay in maanta waxaase ahaado wax dowladdeenuna qayb ka tahay. Bangigii waxaasoo dhibaata iyo gaf galay ayaa weli ku doodaya adeegu inuu iska caadi yahay. Maaha adeegu caadi. Waxaa kale ku celcelinayaan ay ku doodayaan laanta Hargeysa ku taallaa ma aha Premier Bank oo way ka madax bannaan tahay. Taasi lafteeduna waa gaf weyn oo khiyaamadii bangigan hore u sameeyey ee wax qarqarinayey markii horeba, xataa muddo badan qaadatay in lasoo ogaado in isagu lacagaha ururinayo uun bay qayb ka tahay. Tanna waxay saa usii leeyihiin imikee loogu celcelinaya ee weliba dadka le ugu soo hanjabayaan waxa weeye si aan waxa kalay soo wadaan loogu qabsan oo loo yidhaahdo waa Premier Bank kale. Halkan waxaad ka doonaa website-kooda marka la galo meesha ay ku taallo locations, waxaa ka soo baxaya bangiga Premier Bank inuu hal mid yahay, waxa kalena ay yihiin un laamo. Marka imika halkan clipkan la daawada halkan ku yaala waxaa kuu soo baxayso, halkaa aad ka arkaysaa marka dalbato tiraahdo branch, laamahii ay Premier Bank ku lahayd meel walba. Waa tii Xamar Weyne, waa tii xarunta Muqdisho ahayd, tii Burco, xarunta Durdure Hargeysa, ta Wajaale, ta Boosaaso. Meel la kuma taalo bangiyo kale madax bannaan. Dadka macaamiisha jooga Boosaaso, Kismaayo iyo Hargeysaba waxay la wada xidhiidhaanuun info@premierbank.so. Marka system quruu leeyahay, maamul quruu leeyahay, xarun quruu leeyahay. Marka waa bangi qura. Dooda beenta ee khiyaamada la leeyahay wuu kala madax bannaan yahayna waa runtii mid caqliga dadka lagu ciyaarayo. Waa hal bank. Wixii bangiga Premier Bank sameeyo laamihiisuna qaybun bay ka yihiin. Waana sababtaa sababta markaa e-visa markii horeba laanta Hargeysa u soo bandhigtay dowladda ay doonaysa inay iyadana halkan laga dhaqangeliyo. Kolka anigu waxaan maanta leeyahay, horta waanigii la hadlay boardka, way diideen inay bahasha ka baxaan. Maantana iyadoo dhibaatada intaa legi dhacday, tacadiga intaa leg dadkaa loo geystay, 35,000 oo qof xogtoodii dabadda taallo, weli way kusii dhegan yihiin. Weli waxay doonayaan inay barnaamijka sidiisii u dhaqangeliyaan. Baaq hore waxaan u diray dadka mulkiilayaasha. Mulkiilayaashooda waxay goosteen inay mashruucaasi sii wataan. Maanta marka waxaan fariin u dirayaa dadka lacagtu ay u taallo, oo aan qabo inaanay xataa macluumaadkooda iyo lacagtoodaba dee aamin noqonaynin inta bangigaasi dagaalkaa ku jiro siyaasadda, inta bangigaasi uu ku milmayo hay'adaha dowladda ee Muqdisho, kuwo kalena uu doonayo inuu sidaasoo kale ku sameeyo. Wuxuu bangigaasi ka shaqaynayaa in dadka Soomaaliyeed ee dowladdooda la isku diro si goordhow aan loogu qabsan waxa ay samaynayaan. Qof walba waxay doonayaan inay af kaga boodaan.
Marka saasaan runtii maanta kula talinayaa macaamiisha bangiga Premier Bank meel kastoy joogaanba inay lacagahooda kala baxaan, weliba ay taana u sameeyaan si salmiya, iyagoon dhibaato samaynin, iyagoo weliba ixtiraam u hayo, ilaalinaya shaqaalaha laamaha oo iyagoo aan waxaan qayb ka ahayn. Nimanka mas-uuliyiinta ee wakiilayaasha boardka ayaa go'aan ka qaatay. Taasaan runtii ku talinaya. Arrintaasina socoto ilaa bangigaasi ka baxayo dagaalka uu ku jiro.